Maxaad arrintaasi maxay noqonaysaa?
Kaah waa fashil, waa dee sidii la sheegaya rah rah saaran, waa fashiluu Kaah iyo Waddani. Kaah waxaynu ognahay 30%, 35% in dowladdan laga siiyey, ay ku jiraan wasiiradoodii, ay ku jiraan agaasimayaashoodii. Waxaynu aragnaa hadday xisbi yihiin Kaah, maxaa dul saaray Waddani? Ma intay dhinac u baxaan? Xisbi waxaa lagu ogyahay inay mucaarad noqdaan ooy sheegaan waddanka waxa ka khaldanay toosiyaan, laakiin xisbi xisbi ku hoos jira oo qasabadda la gashay, fuustada qasabadda la gashtoo la nuugayo, kuwaasi xisbi ma aha. Waa niman mataqaanaa meesha u yimid dhacaam iyo inay shaqaystaan, waa caloosheedu shaqaysato. Annagu qawlaysata ma rabno. Nimankan Kaah iyo Waddani waa qawlaysato, waxay meesha u yimaadeen inay waddankan ka shaqaystaan. Annagu waxaan u baahannahay waddankan wax u shaqeeya. Marka waxaannu leenahay xisbi noqda. Kaah hadday xisbi yihiin dibadda ha u baxaanoo ha iscaddeeyaanoo ha la arko. Haddii kale dee waxaanay walaaqanayaan ha walaaqdaanoo meeshan ha ku dhex jiraan oo joogga dhinaca ha ka qabsadaan.
Maxaa la kariyeyday la qabaan oo waa iyaga laftigooda maalintooda.
Maxaa la kariyada? De iyaguna xaggaasay laf usii jiidanayaan, waa dadka ziroga.
Dhulka reer La kariyey kaga soo ururtay.
Marka degma sharaf soo dhawow, waad mahadsantihin.
Morrison waxaa la yidhi Jeeni baa ku ilowdeen inta mid meel gashaday waxa la yidhi madaxtooyada.
Mid kalena idinku dare, hadda marka qofka la xidho maaragtay.
Horta jay ha dhameeye, daa jay ha dhameeye, wallahi waan qoslay marka jeeni baa lagu ilaaway.
Muqumad baa la siiya, awalna liin baa la siin jiray qofku wuu soo naaxayaa.
Ma waan dhameeyey, yaan ku raagine, degma sharaf siiya.
Waayo
Degmana siiyo, degmana siiyo qofka imika marka la xidho.
Waad dhegeysanaya, waad mahadsantihin.
Waar Moorisow, muqmada islaamiyi nafaqa laga soo amaahday hadhow jeegii oo maran bay lasoo yaacay.
Muqumadaa la siiyaa, muqumada waa lasoo naaxiyaa.
Dadku iyagoo mudan bay soo noqdaan oo ka ahayn caafimaad qabinaya. Maxay maxaa
May muqumad bay kasoo dhergaan.
Dadka badan lagu daray sun baa la siiyaa.
Waar
Mooraskaa imika hadlaya waa lagu tuuri doonaa Mooraskaa.
Waaryaa Moorisow, shaqaalihii madbacadda qaranka yaa cunay lacagtoodii.
Cali Duloobi Cabdiraxmaan Dheeraa lagu soo dhaweeyey, kii Nisa Fahad Yaasin ku xigay.
Waxaas waa iska
Wararka biliis degma u daaya muudka
Ee Nairobi joogay
Degma hadlaysee, waxaasi waa iska beene. Masalina masaluuna waa meel dalxiise.
Waar masallaha anigaa tegay oo reer abtigay baa lehe.
Weji, yaa naga xumaynina hadalka.
Waxaan ku yidhi masallaha habeenkii waxaad moodaysaa meel bandooyo laga guuray. Hudheelada afar qof baad ku dhex arkaysa. Ilaa waan taga, waan tegi jiray intaan joogay. Waxaan idhi masallaha laleey wuu shiday.
Hoteelkii diyaaradii degmay tegin.
Waan tegay, diyaaraddii baan tegay, meel la yidhaahdo caweyska geelaan tegay oo geela lagu soo lisayo, afar qof dhex taagan tahay. Waxaan tegay ninkii maxay ahayd toolay Awgeesh, Xuseen Awgeesh, hudheelkiisaaba ugu yaro dhaamo oo dad badan yaro jooga. Awgeesh waa taqaanaa soo ma? Nin esalamuu ahaayo Arab ah, haa.
Ambasatorna ma tagtid?
Kaasi isaga waxaabad moodaaba in digaag lagu xireeyo, wallahi inaan shanqadh lahaynba. 9-ka hadday gaadho khalaas waa la seexday. Ambasador isagaa ku habsaami. Haddaad sare casho ka cun, casho xaydh leh oo raagtay oo qabowduhu ku siinaya. Yaa meesha ugu casho fiican waa Awgeesh hudheelkiisa, wax kale ma jiraan.
Ma kastamar la'aanta markaas cashadu waxay la qabowso kastamar la'aanta.
Masallaha balaabalaayan u haysina soo dhan waa naga noo.
Maya, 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 masalluhu waa meel haddaad joogtaad odhanayso ummadii xaggee lagu xereeyey.
Naga dacaydina kadaa.
Maya, dee anigaaba jagooyin kula masallaha, maxaad ka sheegaysaa? Dhulkii awowgay weeye, ana barh baa laysiiyey. Haya, maanta waxaan idiin sheegayaa David Green wuu ka hadlay, Jay baa ka hadlay tareenka la sayngaray. Wax bar hore arrimahan jireen maogta, $3 billion in tareenka lagu dhisayo isku xidhaya Berbere iyo dekada qalalan Diridhaba dusheeda lagu ayaa la geynaya alaabta maogta. Waa Oromada dhexdeed, waa Oromada dhexdeed. Taasi waa dhiil mar hore dhacay oo ku jiray dariiqan corridor iyo waxa ku jiray. Dadku waxay isku khaldayaan.
Intaan tukanay way baxdaan, umaan arkay, waan tukanay.
Muudgal, muudgal.
Waa Caasha caddaa lagu xidhaya, Caasha caddaa laygu yidhi soo ma?
Ay Caasho Cadda maaha, Caasho Cadda iyaga kaasi mid gaaraa ka baxo, Diridhabuu galaa kaasi. Kaynan inanku Jigjiga dusheedu marayaa, meel la yidhaahdo wuxuu marayaa Mikaniis buu marayaa, xaggaa Jaarsuu dhex marayaa.
Halkuu ka bilaabmayaa xaggeena? Halkuu ka bilaabmayaa?
Barbaruu ka bilaabmaya, waqooyi buu maraya. Hataa Wajaala dusheedu maraya.
Waan gartay.
Markaa dabadeedna Jijiga ma dhex maraya, dushuu ka maraya.
Waan gartay.
Dabadeedna wuxuu tegayaa xaruntii ugu weyneed ee Oromadu lahayd ayuu halkaasa waxaa la yidhi dekada qalalan baa laga dhisayaa iminka dhismaheedu waa la wadaaba.
Degbay maanta Fiqine wuxuu yidhi Somaliland iyo Etoobiya waa walaalo, haddaanu si kasta dagaalka u gallo ma la kala qaban, arrimahooda lama dhammayn kara buu yidhi. Arrinkaana bal dul istaag.
Maadaa Fiqi isagu waa nin waalana, waa ninkii walaalkii baynu ku dilay Hargeysada oo madaafiicda garaacayay. Ninkan wuu cadhaysan yahay, moogta.
Ah, mee cadha hayso, Fiqi waa loo
Ah, waxa weeye walaalkii xataa markii loo soo dhaqay lafihiisa cidima asina saas uu qalalay lafihiisu. Yaa marka waxaan idiin sheegayaa arrintaasi waa dhiil dhamaaday, laakiin dadku waxay isku khadlayaan military base.
Degmada Hawaasa la geenaya, Hawaasa.
Yaa inanta ma hadalka uga baxdaan?
Eeg, Xawaaso way ka koraysa magaalada, waan iloobay, waa magaalo Oromo ganacsigooda isugu tago.
Mise waa Bishufti Weeyaan Bishufti.
Ganacsiga Oromada. Waan kuu soo heli doonaa insha Allah, waan soo heliya. Ya Oromada ilaynaka aad wax inooga iibsata, ma ogta? Marka Oromadaasaa la dhex marinaya, dekad qalalan baa laga sameynaya, wax halkaasay ku cashuuri doonaan, waxay cashuurayaan. Iminka waxaynu isku khaldaynaa airportkii Berbera iyo military basekii Maraykanku rabo. Airportkan Imaaraadka loo saxeexay, Siiraanya u saxeexay. Markaa airportkaasi isagu waxaynu ka wada hadlaynaa ma jirto. Sanadkii 145 milyan baa kontaraad ku yahay airportka. Iminka Cira 3 sanood buu soo qaatay, next 3 years wuu qaataa, lacagtiisa wuu haystaa. Maraykankuna diyaaradiis way soo fadhiisanayaan, way degayaan. Saldhig kaloo militariyo badda ana waa la siinayaa, kaasaynu ku bedelanaynaa wixii kale ee hadduu ictiraaf noqdo.
Ma Imaaraadkiibaa saldhig kaloo military Etoobiyadii mise Imaaraadka balalkaa ku celi?
Waxaan ku idhi, eeg, soo Maraykanka mayna odhan saldhig militari wuu ka samaysanayaa xeebaha Berbera?
Haa.
Dadku waxay isku khaldayaan, walaalo, militarigii airportkii Berbera ee already aynu saxeexnay Imaaraadka.
Nacam.
Kaasi la saxeexay dib looma saxeexay, already ma waa la saxeexay dee.
Waa run.
Ha, 145 milyanna weeyaan kontraadku ka soo gelaya dowladda.
Waan garta.
Marka hadda wuu ballaaran yahay, haddaynu toona dhinac kaargoobaynu ka dhigan karnaa, dhinaca iyagaan u dayn karnaa, taa waan compromise waan ku samayn karnaa. Laakiin dadku kaasay leeyihiin dowladdii maxay ku bedelatay?
Waan garta.
Miyay ma iska saxeexday? Miyay siisay dowladdu? Waxba may saxeexin, waa tii hore Siiraanya saxeexay. Facilitigana haddaan aqal kaa kiraysto oon kirada ku siiyo, wakhtigaan soo guuraya aniga igu xidhantay, soo maaha?
Nacam.
Waa sidaa Imaaraadku maanta iyaga Maraykan bay u soo shukaamiyeen meesha, Maraykankiina waa kana ugu yimid. Military baseka kale waxaa weeyaan waa xeebta halka laga siinayo weli waa Berbero unbaa la leeyahay, laakiin dee dekada laguma cidhiidhaya, xaggan Bulaxaar bay u soo noqonaysaa. Marka waa kan ninkii generaalkii u tegay Etoobiya, iyaguna ma rabaan inay Etoobiyana ku ciriido saldhigga ay ku cidhiidhido. Marka waxaa laga yaabaa in Etoobiya aan Berbero la siinayn, meel kale xeebta laga siiyo oo laga durkiyo Maraykanku halku joogo. Soo maad garan? Marka arrintan imaatinkan uu tegaya madaxweynuhu sidaasay u dhacday. Waa in ay ka heshiiyaan maxaa yahay tooley Maraykanka iyo Etoobiya oonay isku soo dhowaanin arrimo dee u gaara militariga secretkiisa. Marka taasaan anigoo la ii sheegay xalay, taana waloon ka warsugayna halkuu Cira la mariyo. Laakiin dowladdii waxaad moodaa laba madaxweyneyna meesha joogaan, arrimihii lookalka ahaa oo dadkii dee la qodqodayo, la taataabanayo, iyo isagoo madaxweyne isagu wax gaara isagu wada, wixii ka sokoeye iyagii wax gaara. Waxaan la xidhxidhaya waxa lagu Cira war uma hayo. Jaraydkan waxaan kuwan ninkan wariyayaasha la xidhaya iyo dadka la xidhxidhaya iyo waxaa isagu war uma hayo.
Haye, milan ama tifiyada daawan ama warga
Odaygu ma daawado TV. Markaad madaxweyne tahay TV ma daawan kartid, waa in briefing lagu siiyaa kuwa kuu shaqeeya kugu xeerani ku yidhaa maanta waxaasaa dhacay, sidaasaa looga jawaabay.
Wararka lalama socdaba miya? Wararka haddaad madaxweyne tahay wararka xitaa lama socon kartid miya?
Lama socon kartida, waa ina laguu sheega adigoo lagu maxay tole lagu warramaa wixii magaalada ka dhacay.
Haye.
Weedaad madaxweyne tahay aad ugu ogaanaysa waxa waddanka gudihiisa ka kaceen las staafkaagu kuu sheegaan. Marka aniga waxaa la ii sheegay ninkii Khadar iyo nimankii arrimaha guduhu ayaa iyagu laba ayaa arrimaha gudaha waxaa la shaqaynaya Khadar. Khadar baa saan u maamula laygu yidhi. Marka halkanay salaadu ka xidhmilaada waa dhinacan. Dee nin walba waa inuu positionkiisa xor u ahaado, miyaanay ahayn, oo isagu shaqadiisa toos u maamulo. Uu dabeedna ninka u booska ee madaxweynaha briefinka siiyo wixii maanta dhacay iyo wuxuu kaga jawaabay. Marka shaqadii way kala degi.
Horta madaxweyneyaashu ma waxay leeyihiin nin u waramo oo warka u qaabilsan sidoodaba, mise yaa beri yaa ugu qoran bartokool ahaan inuu briefinka yacni wixii jira siiyo ama
Wixii jira waxaa weeye wasiirka madaxtooyada ayaa madaxweynaha update gareeya, arrimaha dibaddana la taliyaha arrimaha dibadda update garaynaya iyo wasiirka arrimaha dibadda wuxuu soo qabtay. Wasiirkii arrimaha dibadda waxaa lagu laalay laba nin, Baabuush iyo nin kale oo ah agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda.
Saddexba cishadeeda Itoobiya la socotay.
Oo isku dirireen ba Ethiopia markii safaaradda wasiirka loo tegey.
Ah, waa markaa brotocoolkiibaa okay. Anigo aan la hadlay haddaan wasiirka markaa weli kalsoonidiisi lama hayo, oo dee waa in lala ilaaliyo weeyaan wuxuu ku hadlaya, waayo waa nin meesha u qalmo maaha. Marka waxaa dhaanta iyadoo si deg dega loo bedelo, qofuu madaxweynuhu ku kalsoon yahay oo shaqada uu idmaday kala jari kara inuu dirto dee.
Oo hadduuna u qalmin madaxweynuhu degmay, muxuu halkaa u doortay ninkaasi hadduuna nin meesha ka soo baxay ahayn?
Dee wuxuu doortay dee inaan u adeer yahay oo laydhaa mudho fidhin buu dee guursaday ninku.
Maxaa meesha lagu dee meeshiiba waxay noqotay wax loo yahay noqotay maxaa?
Haa, iminka waxa weeyaan waa meelaha sariir baa la waxa weeyaan sariirta ee waxa weeyaan ama seedi baa loo yahay ama wax ya ha.
Degmay, anaa taa kaaga sheekaynaya wuxuu u doortay, anaa kaaga sheekaynaya. Wuxuu sheegay halkaasaan kaa dhex degmayaa kaa dhex galo. Midho fidin wuu furay, beri horuu furay, odaguna wuu soo eriyey. Muno halkan ay joogtaa.
Ee walaal muna annakaa wada hadalnay, way isku soo noqdeen iminka, way isguursadeen.
Wuxuu ninkani wuxuu siiyey 500,000 buu siiyey xusbiga,
500,000 maba haystaba ee maxaad ka sheeg 500,000 ku ka keenaya?
500 buu siiyey.
50 bay ahayd baa laygu yidhi aniga.
Ah, 50 bay ahayd habeenkaas iyadoo ma isla 30 buu.
Anuu hadda ma kuu soo dira isagoo ku dhawaaqayo, golo kaga dhawaaqayo?
Ee waxa lagu dhawaaqa lama bixiyo. Anigu waa 60 baan ku dhawaaqay, weligee dollar maan siinin, ha sheegaysa.
Wariga aamus. Waa gola kaga kaca.
Ee waxa weeyaan waxa la yidhaahdo option.
Ku dhawaaqayo ma adigu ahaa? Sug sug. Maalintii degmay qofkii lahaa 60,000 baa bixinaya, ma adigu ahaa?
Anigu ahaayo 60kiina maan bixin, shilin maan saxaanta ku siiyaa baan ku idhi dee.
Waa lagaa doonayaa degmo, waa lagaa doonayaa degmoye dee.
Anu markaan taray waxaan ku idhi intaan idiin qoray ba idinka badan, weliba anigoo Kulmiyo ah ayaan haddana idin daafacaya baan ku idhi, bal odayga yaro daaya la tijaabiye lahaa yaa.
Degmoy, adigu soo qoladii naga shaqayn jirtaad ahayd, waaba ku haysana degmoy.
Degmay, lacagta waanu kugu leenahay 60,000-e.
Degmoy, ma qoladii naga shaqayn jirtaad ahayd?
Maya, eeg, anigu waxaan ku eeg anigu waxa weeyaan
Fadhiyey maalintaa, anigu waan fadhiyey maalintii
Kugu leenahay degmay,
anigu
50-ka kun ku
degmay,
Haye,
dhawaaqay.
lacagta waa lagugu leeyahay.
inanta please.
Eeg, dhegayso, anigu xusbiyada waan karbaashaa. Markaan karbaashana way soo doontaan. Waxaan ku idhahdaa, okay, wadankii baad doonaysa inaad maamushaan, dee noo macnaya halkaad ka gelaysaan.
Baga.
Anigoo orida ajandahayga haysta yaa wadani iminka haddaan tago waan la wada dhuuqaya, waan la wada cunay, waxa meesha joogo o dhan in badan waan wada aqaanaa. Yaa waxaan ku idhaha, maxaad isla walwaalaysiin?
Waan gartay.
Waad soo jajabteena, wadanka rabashka ka daaya ama taliya ama uga banay.
Dee degmoy, iminkaas laguma soo hagaajin markaasoo hadda xoogaa adiga laftigaaga xoogaa laguma soo ridin.
Anigaaba wallaahi laybaadho lagu yidhi keen xoolaad haysaa, wax noo dhiib, waanu bisaarad baana wadaa. Intay qofe laynka ii soo galay gu yidhi bal xoogaa qaadka noo qaad, waad yaabaysaa.
Haddaa dad ma laguu shaqaalaysay maadaama ay asxaabtaadii ahaayeen?
Maba weydiinba, waayo meelaad ka gashiyo shaqaale cidaad u geysaad ku khasaarisa garan maysid. Waayo qofka haddii la wera waa lagu ballan qaadaya inaad daba socoto u baahantoo daba socoto.
Wallahi taasaan beer.
Markaa aniga qofkay shaqaalaysiiyaanba qof reer Somaliland ee waxa weeyaan I don't care cidday shaqaalaysiinayaan, dadka waa in laga shaqaysiiyaa. Qof walbana waa in shaqadiisa loo ogolaadaa, xor ha u ahaado, wuxuu qabanaya ha qabto, dabeedna lala xisaabtamo maxaad qabatay. Miyaanay taasi ka fiicnayn?
Wallahi waan maalintaana degmay waan ku arkaya inaad lahayd qof lahaa inaad lahayd 60,000, midna 50 bay tiri.
49 agaasimaa meel wada fadhiya.
Nin baa rumeeyey oo 40 kugu dhawaaqay dhiibay, isaguna wuu dhiibay, 50,000 buu dhiibay kan maalintaa, laakiin beri kalaan ogaa.
Waa iidhiya ogeysiis of gacanta waa la iska taagtaaye. Masaajidada maadaran yaa wax bixinaya isku inta isku wada qoran, qaar badan ma bixiyaanba lacagti, taasaaba ugu daranay.
Nacam.
Degmay, masaajidadaasaad soo qaaday masaajidada ictisaam baa ku shaqaysatay.
Bal horta inanta hadalkeedii u daayo degmoy, bal hawshii aad waday horta ku soco, hawshii baad ku soco aad ka warramaysay MOU gaad ku socotay.
Warbaahinta Itoobiya aad bay u qaadaan dhigaysaa, aad bay u qaadaan dhigaysaa. Iyagaaba inaku excited ba ma nihin, iyagaaba more excited baaba yihiinba Itoobiyaankii sida loo
Marka maanta bal hadday kaadi maadaama wasiirkii soo noqday laleeyahayna way isqabsadeen, bal degmay halkaa maxaa ku jiraad u malaynaysaa? Maxaad si
Inaadeer wasiirku isaga iska tegay, waa la soo dhaweeyey, laakiin shaqada kuma jiro. Wasiirka ganacsiga ka horreeyey meesha sii fadhiyey.
Waan garta.
Wasiirka ganacsigu afar qof oo kala wataa meesha sii joogay ilaa intuu madaxweyne ku maqnaa Kenya. Wasiirka ganacsigu meesha wuu sii fadhiyey.
Waan garta.
Haa, waxana waa wax qoran, wuu cirana gacantuu ku hayaa wixii marka hore lagu heshiiyey, looyaraa kala qoray. All we have to do wuxuu ku darsanayaa uun hadhow tole baabuuradan badan ee shixnada waddanka soo gelaysa inaynaku wax ku darsano, soo maaha? Intaasoo taraaga waddanka soo geli doonta oo dekada wax ka guraysa. Markaa Somaliland waxa loo baahan yahay in 30% ay ku darsatay Itoobiya, oo waxaanoo taraaga ahoo waddanka gaadhiyadan waaweyne dadku ay leeyihiin bar laga shaqaalaysiiyo lagu daro.
Yacni kuweena baabuurteed dawla baabuurteenu hadda
Haa, baabuuro badan baynu leenahay. Markaa dadkeena waa in waxoogaa laga siiya, optionkaasi weli wuu furan yahay oo dowladda waa laga doonaya.
hadegmay baabuurteenu awalba way guri jirtay, hadda alaabtan ay ka gurtaan maaragtay dekeda.
Aya, laakiin ma gudaha Etoobiya ma galaan. Etoobiya baabuurada gala waa baabuurada isjiidka ah, intay toos uga qaadeen dekeda ayay toos u baxaan.
Markaa taloma waxay ku khasbanaanayaan, degmooy, in ay halkaa taas laftigeeda in heshiis laga gaaro, soo maaha?
Taasi waa option, taasi waa loo baneeyey.
Taarikada oo kale, taarikada xitaa taas oo kale.
Dhamayn eeg, baabuurada imka Jabuuti oo kale waxaa la siiyey Jabuuti 30% baabuurada dadka shacbiga reer Jabuuti in taarikada Etoobiya iyo Jabuutiba la siiyo oy kasoo daabulaan. Markuu tareenku de wuu ku badanaya, la shixnadiiba badanaysee. Tareenku markuu bato waa inay dadka populationka reer Jabuuti baaburo waa inay taraaga iibsadaan, ayagu karoos gareeyaan, Etoobiya dekeda qalalan u dhigaan.
Waynan baabuur iibsanay bay nagu qasbayaan. Baabuur baynu ma degmay iibsanayna sida
Degmooy
Waxaynaan iibsanay already dadkeena wada baabuuray wada haystaan.
Dadka waxba haysan baa loo iibinayaa iyo dadka.
Degmooyinka ku macneeye Waxaa jira Jabuuti waxaa jira
Alla nabciya hadalka war heedha, inantu hadalka meel wacan bay marinaysaa, ama su'aalo wacan weydiiya ama daaya.
Su-aal baan weydiinaya, degmooy, agalkaa waxaa ka jira Jabuuti oo kale qolooyin transiteera la yidhaahdo, shacabka reer Jabuutiya iyo Etoobiyaan isku xidhan oo wada shaqaysta, gaariyadana wada. Marka labada lambar bay ku galaan Etoobiya dhexdeedana, kuwa Jabuuti way geeyaan.
Aniga kula hadlayso reer Jabuuti male xabad baan aniga in adeertay oo Jabuuti bangigan lacagta laga amaaday Jabuuti maxaa BCE miyaa la yidhahdaa ayay haysataa.
BCI beerushka BCI ha.
Ah, taasay haysataa. Waxa weeye waa guddoomiyaha aniga iga soo dalbatay berigii hore, kaasi wuu jabay, markaa Chinan laba ka dalbanay, kan dabada kan isjiida, markaa kaasi wuu
Tareenlaha dee, ha, tareenlaha.
Ha, tareelahaasi wuu noo shaqeeyaa weli.
Marka Jabuuti iyo halkan Etoobiyadu idinka shaqeeya?
Wuxuu ka shaqeeyaa dekada Jabuuti iyo Etoobiya alaabta dhiga. Markaa bishii marka laga gooyo kharashkiisa iyo wixiisa, waxaa noo soo hadhaa 3500 qofkiiba oo doolar.
Maasha Allah, waa iska wax weynna maaha, waana iska waa fiican.
Hadda adu hadday kuu yaro korto, kolba markay kuu ururto wax yar baad ku darsan kartaa
Dee ha, shaqaalahii baa jiro oo qabsanay sidoo alaabta rarayay, hagaajinayay, ilaalinayay, waxaasoo dhan baa dee kharash doonayso maa, waan ogahay, waan la shaqeeya qolada.
Hadda markuu jabana lacagtaa kaa soo baxda maa dib badh loogu celiya.
Laakiin ma eeg, ma degmay, mataad qaadataan baa ku celisaan mise lacag baa meel u dhigtaan?
Marka imika Mayana, lacagtaa aanu qaadano ba anuu ku yidhaa 500 bishii meel u dhiga, 3000 kalena bangiga igu shuba.
Okay, ha, qof walba waynu saa yeelaa.
Markaa qof walba saasuu yeelay, 500 waa iska
Ka waran, inagu awalba baabuur waynu lahayn, hadda dadkeenu ma u malaynaysaa inay u baahan yihiin baabuur kale haddii uu
Ee waxay ku xidhantahay madaxweynaha Muuse wuxuu ku yidhi waa inaad badh dadkan shaqaalaha annakana haddaad doonto 25 ama 20 ba na siiya, si dadku maaragtay de ay dadku u furfurmo, dhaqaalo u furfurmo. Markaa option bay uga way u banaysay dee madaxweynaha ay ku xidhantay markuu halku tegayo wuxuu kula xisaabtamayo ya ilan waxa weeyaan cashuur badan lagama qaadanayo, transit fee baa laga qaadanaya waxaan soo gelayo oo dhan. Jabuuti imika cashuur badan kama qaadato containerada, transit fee bay ka qaataa, waa fee yar ayay ka qaadataa, waxaanay la dhalaashay Jabuuti. Marka inaku waxa weeye
Kirada dekeda kirada dekeda laga qaada, kirada dekeda, konteynerka intuu yaalo dekeda.
Waxa weeye imika marka DP World, marka imika aad container dejiso Berbera, imika aniga wuu ii joogaa, shalay buu gaadhay, ilaa baryo saa dambe cashuurta la bixinaya. Laba fee baa la bixiya, waxaa la yidhaha service fee. Wiishashkan ay sameeyeen Imaaraadku iyaga waxaa laga qaadaa fee baad ka bixinaysa, adiga waxa soo dejisanaya. Cashuur kalena waa cashuurtii customka dekadda, labadaasaad bixinaysaa. Marka halkan lagu leeyahay 56% bay qaadatay DP World lacagteeni, waa service feegaasay qaateen. Itoobiyana service feegaasay qaadanayaan 19, lacagtaasay ka qaybsanayaan, laakiin cashuurta wixii soo dega laga qaadanaya way ka duwantahay wixii kale. Soo saa maydaan fahmin?
Taa dowladda ala iyada dowladda taale.
Ah ha, laakiin waxay moodayeen dadku cashuurtan dadka ay bixinayaan inay bar qaadanaysa Imaaraadku ma qaataan.
Maya.
Waxa weeyaan
Imaaraadku laba qaybood bay iyagu si u qaadataa. Imaaraadku eeg, dejintana way qaadataa, konteynerku intii lagu dejinaya hadduu ka badnaado, muddo badan yeelana, kiraa laga qaada sahayda.
Taas waxa weeye waa taas waxa weeyaan waa badda. Marka in containerku maraakiibtu maba raagaanba, waxay soo sidaan way soo sheegaan, waa loo diyaar garoobaa, within 24 hour ba lagaga dejiya waxa meesha saaran oo dhan baa la dhigaa dhulka. Marka imika Etoobiya maanta aad bay uga sheekaynaysay, u qaadaa dhigaysay, more excited bay ahaayeen. De innaka xaggeenina waxaad moodaa in la iska aamusan yaho, silent.
Ma u malaynaysaa xaggeenna waxaa loo aamusanyay, degmooy, yacni xaaladda inagu xeeran awgeed miyaad u malayn, maxaad u malayn yani?
Wallaahi anigu waa saan moodayay, laakiin anigu waxa dowladdu gacmo badan bay leedahay, gacmo badan baa meeshii shuul waxay dheri baa lay 10 naagood milqaacad ku wada walaaqaan, maxaa ka soo baxa?
Wallahi waa mashaakil.
Ah, taasayna haysataa.
Haddii ha wahle walba haddii dabaa ku bato fuudka walba saa noqda.
Aan way dherigu wuu noqonaya bilaa dhadhan buu noqonaya. Marka dowladdu waxay la dhadhami laadahay too many hand on sit. Odaygan gacmo badan baa ku jira.
Okay, odaygu haddii eeg la yidhi Gaabuush baa dareef garaynaya arrimaha qaar iyo isaga.
Gaabuushkan isagu waxa weeye all is about his interest. He wanna make more money, more profit himself. That's it.
Laa xawla walaa quwwata.
Wadaninimada iyo wax hagaajinta iyo waxani I don't know kama aha, laakiin meesha interest buu yimid isagu. Wax kasta wuu dilaalaya, wax kasta wax buu ka dayayaa.
Marka hadduu xitaa dilaalku rabo ka waayo Etoobiya inuu xagga kale ugu qalibinba.
Dee waxba heli maayo, Xamar way isku dhalashay. Hadduu imka haddii loo tago maxaa laga helaya koonfurta? Anigu imka maanta lacag baan is idhi bangiga laydha Premium Banka ma taqaanaa? Ayaana kaan ka soo furtay lacag baan meel baan dhisayaa, lacagtii baan isidhi ugu shub. Waxay igu yidhahdeen Soomaaliya sanction baa la saaray, lacagtan ma diri kartid. Bangigu way soo diiday.
Haye.
I can't even send the money. Marka xawaaladuhuna limited bay leeyihiin, maogta? Marka waa inaan qof dhoofayo usii dhiiba ama walaashay ku yidhaa.
Maxaad Somaliland bal maad ku daydid oo tiraahd Somaliland baan u shubaya?
Mayana, eeg, bangigan Somaliland ka furan waa bangi Xamar laga leeyahay.
Waa run, taas
Premium Bank baa la yidhaahdaa, Muqdishoa laga leeyahay.
waa run.
Iyaga waxa la yidhaha waa third party bank weeyaan. Branch bay kasoo qaateen Kenya, New York waa laga leeyahay, laakiin qaybtaa Soomaaliya tagta we have no control over. Marka waxay yidhahdeen bangi wixii bangiga wixii ka gelaya ee dibadda ka imanaya sanction baa saaran, waxba lacag laguma diri karo. Saasaan shalay maanta uu soo lugoay doraad.
Akoon haddaad Dahabshiil ka leedahay maadan ku shubi karin?
Maraykanka Dahabshiil account lagagama shubi karo because wuxuu ka Maraykanka kama register gara as a international bank. Xawaaladun baa ka shaqaysa Maraykanka.
Xawaalada waa inaad lagaaga soo furaa wadankii markaad doonayso lacag ku shubato.
Mayana, waan leeyahay, laakiin inamadii xawaaladu waxay dhahan kuma shubi karno, waa inaad xawaalad ahaan lacagta aan kugu
Waa qaab xawaaladeed waa inaad u dirtaa.
Haa, waayo isaga waxaa lagu xidhay Dahabshiil inuu 2.5 million dhigo. Waxaa la yidhaha bank and insurance baa la yidhaha.
Okay.
Bangiyada markaad ka register gaysata as a bank waa inaad hadhow toole dadka depositkooga aan lagaa waayinte insurance.
Isaga centerkiisu Jabuuti buu ku register garaysan yahay, soo ma hadde?
Jabuuti wuxuu ku rajegeysanaya Ismaaciil Cumar baa lalahay boqolkiiba lix iyo wuxuu leeyahay 67% buu Ismaaciil Cumar leeyahay. That's why
Marka Maraykanka ma register garaysana de, waa sidaa waxa uu bankiga u qaadanay.
Maraykanka wuxuu ka register garaystay waa inuu isagu lacagtii dhigaa. Hadduu Jabuuti ka soo register gareeyo, Jabuuti unbuu soo mari lahaa, deedna caadi bay noqon lahayd. Bangiyada internationalka ee Jabuuti ku jirtaa soo maaha? Marka isagii labadii milyan iyo barhkii ayuu kala meeraystay. De markaa waanu isku dhalaalayna imka haddii xawaaladihiiba la joojiyo, la yidhaahdo lacag badan lama diri karo wadankii, wixii Soomaaliya gelaya waa laga yareeyey. Bal ka warran.
Oo degmay xaalata ma maqlaysa odaygii Trump wuxuu yidhi ma la bixi karee, qofkii baxaa ma soo noqonayo.
Waa dadka maaragtay aan citizenka ahayn.
Ah, okay.
Waxa weeyaan qofka aan citizenka ahayn waa inuu keenaa imka walaalkay baa reer Jabuuti, baasaboor Jabuuti haystaa, green card buu leeyahay, wuu baxay. Waxaan ku yidhi waa haddaad Juun hadday kugu dhaafto ma soo geli kartid. Marka waa inaad warqad soo samaysataa ujeedadaad u tagtay, ma qof baa sakaraadayay, ma qof baa dhintay, ma dana kaloo hawlo waaweyn baad u tagtay. Waa inaad
Qof waliba ayaydii soo axmaayo hooyadii.
hadda waxaan ku yidhi wuxuun dhakhtarka ka soo cadaysto qof baa sakaraaday ma dhintoon u tegay ku dheh.
Waaba sida.
Ha, waa inaad u tagtaa ujeedadaad u tagtay, waa inaad tustaa, inkastuu dee baasaboorkii Jabuutina joojiyey.
Bismillah.
Ya, waa no way out weeyaan.
Trump laftigiisu waalidii.
Laakiin maanta waxaan idiin sheegaya in Gadar la weeraro. I am so happy. Gadar dhibaatada inoo geysatay, yaa Ilaahay ha ka jaro, meel kale ha ka siiyo.
Haye.
Way faanayeen degmay, waxay yidhaahdeen way qabteen shan baa laga soo tuuraa.
Mayana, waxaa la yidhi Gadar way basaasaysay, dhinacna waxay iska dhigaysaa inay Eeraan la jirto. Nimankii la dilay oo dhan iyada ayaa saameyn ku lahayd oo locationkii u sheegtay halkii taagnaayeen. Marka taas way Gadar u garaacaysa maanta. Saaxiib baad ila lahayd, maxaad iiga warantay? Spy baad igu noqotay. Yaa markaa strike back bay ku sameeyeen. Dadka kale aan u ogolaan wax kale maad i weydiinaysaa.
Arrintii Maraykanka iyada degmay maxaad war ka haysaa? Anigu su-aalaygu waa iska too much.
Wallaahi arrintii Maraykanka halkii unbay taagantay dee. Ma ictiraaf bayna siinayaa mise bayskuu ku qaadanayaa? Siday dowladdeenu u qaadato un weeya. Hadduu dowladdeena wuu ku eegaya oo ku yidhahdo halkanaan soo degaya, lacag baan idin waxbaan exchange something baan idinku bedelanaya, oo intaa iyagu door bidana ictiraafku iska hadhaya. Hadday yidhahdaan ictiraaf wax ka sokeeya sidii Muuse Biixina ma kuma qancaynana, dee wuu yeelaya ee waa lagu tiskaraynaya.
Waqti uu tegaya Cabdiraxmaan war ma laga hayaa iyada Etoobiya?
Wallaahi ma waa la sheegaya, laakiin weli wax sheegaya oo dhaydkii haya ma jirto.
Waaye, aad baad u mahadsantahay.
Inankii ii warrami jiray wasiirka arrimaha dibadda kala taliya, isagoo ilaa shalay wiiga qaban waayey, mashquul buu ahaa, ma ogta.
Xagganaynu ishayna war ma u haysaa iyo meeshan waxa meel laysla marayo iyada?
Hee, ma kuwan Gadar see waxa sheegaysaa Laascaanood?
Meelaas Caanoodii iyo Xamartii iyo.
Laascaanood dee waxaa loo dhisay bahalkii.
Horta niyo sheekadaasaan maqlaya, maxay tahay meeshaasi?
Casbitaal buu Xasan Sheekh u dhisay, waa marka la laayo in lagu daweeyo, ma ogti, kole waa la marinaya ama iyaga ismarinaya.
Ama iyagu ismariyaan.
Markay ismariyaan, dhakhtar baa loo dhisay. Waxa jooga dhowr nin oo annaka qaar reer Somaliland way joogaan oo reer Awdal wuu jooga.
Dee waa maqlay, waxaa jooga Mid Samaroona baa horta jooga.
Haa, mid kale oo innaka aanay saaqina wuu joogaa. Doorashadii bay dee doonayaan si
Iyaga maxaa halkaa loogu soo dira kuwa yacni ujeedada halkaa loogu soo diray maxaa lahda? Ilaahu maa lagu laayo, rabbiyow, labadaba horta lagu toogto, horta Kaysaaq maa loogu toogashada loogu horreysiiyo.
La soosanayo because waxa weeyaan iyagu waxay leeyihiin kala haddii sidaa ka soo horjeeda way soo dhaweynayaan, moogta.
Waa run.
Yaa waa inankii iyagu inagu cadow bay isku dayihiin, soo maha?
Waa run.
Waxay ku leeyihiin waan soo dhaweynaynaa bay leeyihiin, laakiin anu waxaan ka yaabay dowladda maxaa lixaa aamusiiyey? Dowladdii silent bay gashay weli haddana waxba kama
Dowladda soo isir iyo balaayo lagama hayo, miyay ka hadli karaan nimankaa Laascaanood? Waxba kama sheegi karaan.
Eeg, haddii xataa sir layga hayo, ma anigoo qaawan lay hayo, waxaan leeyahay anigu waxaan lahaa qiil baan lahaa, qiilkaygina waan gaadhay. Ma qof baa intuu ugu yimaado Hargeysa ku bangarayna dilaya dadkan, qof baa laynaya?
Oo Xamseba kamay hadlaysa, uga hadlayaan kuwana.
Dee waa u doqoniima walaalo. Hadday leeyihin secret baa lanaga haya, waa lana sheegaya, so what? Adduunyadu waxa weeyaan what is takes for siyaasaddu. Siyaasaddu saaxiibtinimo joogtaa ma leh. Weji baad lahay, anna weji baan kaa raba, muhmankayga waan kaa gashaday, daasiid muxuu maxay Xamar inta
Maanta caawa waxaan arkayay qaar meel kale, kuwa TikToka ma beenba walba waxoodii oo baraaki noqday oo Xasan magor baa ka soo noqday xagga.
Ma Xasan Sheekh?
Xag yani waan idin aqoonsaday iyo waxay ma waxbaa ka soo noqday.
Puntland baa caawa ka hadasho tiri Khaatumo waa baraankii bay yidhaahdeen.
War waa sheekada ma Puntland baa tiri Khaatumo waa baraanki? Waa waxaan arkayay.
Haa, Puntland bay ahayd, Puntland.
Eeg Puntland waxa weeyaan waa eyad waana kelbad. Marka horeba Laascaanood iyagaa lugta ku jiray oo ina walaaqayay.
Iyagaa baabi'iyo, iyagaa inagu wanjalay.
Iyagaa ina baabiye. Marka waxba yaanay maanta ina maslaxanin. Aniga ninka Majeerteen iyo ka koonaha ku yaalay Wallaweyna webiga taagan aniga waa isku mid. Anigu ma cafiyo. Wallaweyn waa isku mid, ma daahiraan. Waxay ka wada siman yihiin baabinta Somaliland iyo inay Somaliland ay buuq iyo qaxar ku furaan ayay ka wada siman yihiin. Hadday kelidoo tashanayaan waynu uga tagnay xeedhadii. May haystaanay ismaamulaanay ay waxay inaka ina siinayaan iyagu isa siiyaan. Maxayna daba
Coalition bay rabaan qolada ma jartay kursiga ku gaarhaan ay coalition lagu geeyey si Xasan.
dee mayana eeg caqligiibaa ka waxa weeyaan beri bay Isaaqoo jibaysan noo yimaadeen, dowlad bay noo dhiseen, annakiibaa ka dharagnay, safiiraanu wada noqonay, lacag baanu gallay, iyaguna waashmaanay haayeen. Isnaagana work adduunku sidaa ma noqonayo. Isaaq maanta indhihiisu wuu soo taagan yahay, afar inaga saaqidayna inakaa ku filan oo garaaci karna.
Oo anagii Xasan ma dooranay daraatole, maxaa saa odhanaysaa degmooy? Annaga waxba baranay.
Ya.
Xasan ma anagii dooranay 22-kii ee Daarood ka ridnay?
Waxa ay dhagaysa waxay kuwa Xamar jooga adu miyaad tirsanaysaa? Aniga iima tirsana, nin shaqo tagay unbuu yahay. Somalilandna ma keeni karo.
Oo kii Xamar u seexay waa ka dalka joogay la soo dhaweynayo, adiga ogaa maxaad
Laakiin degmay dee caqabad bay nagu yihiin nimankaasi, sidaynu kaga takhalusi karnaa?
Waxaynu ka takhalusi karnaa innaka oo kanayn waxaynaynu soo daynayno markaynu ay noo yimaadaan iyagoo madhan, waa inaan maxkamad 5 sanood, waa inuu ninkaasi jeel ku jiraa, waa in hawada lagu xukumaa.
Degmooy, kuwii Xasan doortay waa kuwa kula jooga dalka jooga ee la cafiyey. Maxaad samayn kartaa?
Waa doqonimadeenna ilaa aynu cafiskaa ka takhaluso.
Eeg iminka dee dowladdii hore tagtay xeer baa malaha iminka sidan xogta ku hayay baarlamaanka maalmihii la horgeeyey. Xeerkii markaa xeer baa la horgeeyey lagaga hadlayay qoladaas iyo xeerka saxaafadda miyuu ahaa? Labadaa xeer baa meesha yaalay baarlamaanka mooyi, weli may ansixin malaha.
Eeg halkaynu ka dhimanay Morso waa baarlaman
Waa baarlamaanka meesha laga dhinto.
Xaggii ka dambeysay, eeg dhegeyso, xaggii ka
meeshaynu ka dhimanay
Degma iminka
dambeysay.
waa baarlaman.
degma intaadi falanqeeyo degma iminka waxaa jira dad u ordaya baarlamaanka soo socda ee 2026-ka oo sidan xogta ku hayno Soomaaliya si toosa ula shaqeynayay. Dadkaas loogan anu ka soo sameynayaa hadda xog badan baan ka helay. Dadkaasoo kale in ummadda laga wacyigeliyo miyaan ahayn inaanay codkooda siinin aan loo Aan loo ogolaanin inay musharax noqdaan.
Ummadda waa laga xisbiyada Xisbiga qaato waa inaan calaamadaynaa.
Haa, xisbigii qaata waa inaynu calaamad saarnaa.
Waa inaan xisbiga la calaamadeeyaa. Waxaan waa in la iska qabtaa. Dadka lasoo dooranayo waa inay dad intellectual.
Haa, mee eeg, waa in la baadhaa dadkan dee.
Ha, imika eeg, ree hebel baad ku dooranaysaa. I don't mind ree hebel, de ka ugu wanaagsane waddanka danka leh, wax bartay, aqoon leh.
Hadda naag caawa Hargeysa kaga dhawaaqaysa inay musharax tahay waa dadka ugu badan ee Soomaaliya Somaliland dagaalka kula jiraba ee.
Waa tee?
Dee loogaan ka samaynayaa, kama hor dhacaye.
Waliba gabadhan la sheegaya ayaan dhaweyna wariyaasha soo dhaweynayeen ba.
Ma Nimco Samriyada?
Maya, inanta Nimco Sabriya meel ugamay bixin dalka ee malaayo.
Taasi ma xarima British ba?
Sahre Ciidla Nuur buu sheegaya, maya.
Waa inaha wasaare ciidladaas maxay tahay inantaasi?
Waa wariye.
Dee Maraykan bay VOA u shaqaysaa.
Hoogay, maanad aqoon, waa tii
Cadowgeennii ugu weynaa weeyaan Saare Ciidle.
Waa tii Maryacas weeye, Maryacas.
Sahra Ciidle baa tiri caawa baarlamaan baan u sharaxanay, miyaanay ayaan darro ahayn markaa?
U shaqaysaa soo maaha?
Waa tii caayi jirtay dadka, Maryacas weeye.
Yay caayi jirtay? Ma dadkeennay caayi jirtay?
Dadkeena caayi jirtay halkan, waa tii u fadhihi jirtay weligii Muuse berigii dowladii hore, iyo waa tii dadka dhan caayi jirtay, huwanta la saaxiibka ahayd. Saara Maryacas baan doqonada kuu soo diray sawirkeeda.
Marka
Qaasim waa kala doortay.
Waa tii maalintii dhaweyd ahayd, waa tii maalintii dhaweyd ina moogow waxaan adeer in adeertaabaan ahay, dhimaashidaabaan ahay, dhul baa layga wixii tii lahayd, miyaad maqal?
Qaasim waa kala doortay.
Anigu ma aqaane, iyadu ma gabadh Isaaq ma ciida gala?
Adaa yaqaana, haddan kuu soo diray 100 jeer baad
Labada isku khaldaysaa, shaqo iskuma laha. Taasi weriye maaha.
Anigu wallaahi qabiilkeeda ma aqaano.
Inantaas waa inan Sacad Muuse weeyaan oo wariye.
Waxaan sheegayaa
Sahre Ciidla Nuur waxay walaalayeen Aadan Ciidle walaalayiin, waa gabar Jibraal Bokor oo reer Gabileya.
War waxay doontaa ahaatee,
idaacadda VOA ka shaqaynaysa.
Bal horta Moorisow, bal muud gala.
qabiilkeeda ma aqaano.
Eeg hadda, eeg horta waxa fiican in aynu isdhegaysanaa fiican.
Amee isdhegaysanaan, qabiilkeeda ma aqaano, laakiin dadka ugu badana Somaliland VOA-day ka shaqayn jirtay, dagaalka kula jira bay ahayd.
Inantan eeg, maalin saddexaad iyo maalin afraad garan maayo
May, iyadoo weligeed
Anaa idin sharaxay, yar dhegeystayaal, haddaad
qadiyada ka hadlaysaa weligeed ma arag gabadhaas.
Anigu iyadoo warramayso maan arko, dee wararka dadka kala waraysanaysa, laakiin iyadoo wax caayaysa anu dhagahayga weli
Ma arag anigu, TikTokna ma soo gashaba.
Ani kama hadlayo, cay kama hadlayo. Dadka soo waxaan kugu yidhi dadkan iyadu imika ilaacadda VOA-day ka shaqayn jirtay Sahra Ciidle waxay ahayd dadka u ololeeya wax la idhaahdo midnimada Soomaaliya ayay ahayd.
Marka ee qofka wariyihii isaga wuxuu ku qasban yahay wixii ninka kaa sarreeya uu kuu dhiibaba weecin kartid.
Maya, idaacaddu waxay leedahay soo program male idaacaddu iyo
Ina Bidhaanba maan arkin. Wuxuu yidhi
Ilmaada yara dhegeysta.
Eeg, ina Bidhaan oo kale dowladda iskeed ula madax maxay muxuu yidhi ula madax baday Somaliland iskeed.
Inaad ermee degme waxbay isku khaldayaan. Inantaasi VOD ka hadli jirtay, dee VOduna program bay lahayd, ninkii la odhan jiray Habargidire.
Waxa weeyaan qofkaasi markaad wax waraysanayso waxa weeyaan Platformkooga ma dhaafi kartid, haddii kale waa lagu eriyaya.
Ha ninkii Habargidire Heritage. Me Hawiyaabaa haysan jiray weliba dadka kasoo horjeeda Somaliland, ninkan magaca lahaa.
Cabdiraxmaan Yabarow baa la dhahaa, Cabdiraxmaan Yabarow.
Cabdiraxmaan Yabarow ayaa haysan jiray halkaa.
Waa la iska yaqaanaa ninkaas inuu mucaarad Soomaaliland, laakiin iyadu politic waxay ku shaqaynaysay idaacaddu ay lahayd iyo Maraykanku leeyihiin.
Marka iyadu Ha, wararka ay soo deysay, laakiin iyadu anigu maan arag iyadoo si gaara
Dalkaaga laga duminaya maxaa ku joojinaya, Caabiyo? Su-aasha ay sheeg.
Wareedhe, bal horta u kaadi, Moorisow, eeg, dhibaato waxa ah inaynu anigu inantaa inkastoo aanan garanaynin in adeerow Liibaan baabad caaqil sheegaysa.
Me Maasha Allah, waxaad geli kartaa VOdo iyada iyo Tacaasha Cuudlaayo mid kaloo saare.
Eeg, iyada dembiga ay leedahay waxa weeyaan VO oo halka laynaga cadaadiye ee wararkeena la xaqiro, een wararkeena wanaagsan lasoo saarin bay u shaqo tagtay.
Inay meel kaloo risaaqad daanta u shaqo tagtay ahay.
Iyada agaasime ma hayni dee, weliya idaacadad ka shaqeeyay baa iyadu waa geesha laga qaaday.
Lacag badan ma bixiyaan.
Waay ma inanta ka hamistaa?
Weliba lacag badan ma bixin, $4,000 bay ku qaataan. $4,000 Washington DC meel la kaagama dhacayso, waa very expensive city. Lacag hagaagsan.
Markaa maxay meel kale ugu shaqo tegi weyday $4,000?
Ilmaada reer dhegeysta, inantaasi markii dambe iyadu howlo kale wadatay, way si soo shaacsaartay.
Somaliland baa laga soo qaatay, markaa intay green cardkeedii helaysa da way iskaga jiraysaa.
Okay, oo Somaliland baaba laga soo qaatay, dee way ku khasbanayd.
Somaliland baa laga soo qaatay.
2012-kii baa Hargeysa laga qaaday iyadoo idaacadda qaranka u shaqaysa
Iyadoo keliya maaha ninkii la odhan jiray waxaa ka mid ahaa Farjar oo ka tegay isaguna markii dambe, waxaa ka mid ahaa ninkii kale
iyo Hereri Hererinimo.
Shirwac, Keeraa Shirwac.
Iyo Shirwac baa ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum, waad islaamayaa. War waxa weeye dee sida BBC sidoo kale waxa u shaqayn jiray Cawke, Cabdisalaan Hereri.
Kuwaas markiiba way ka tageen inaad laakiin kuwa
Cabdixaafid yacni taasu arrin maahee. Inantu haddii aanay ahayn dee kuwii xildhibaanada ka ahaa Dowladda marka Philip Stadium of Somalia u shaqaynaya baa Hargeysa ku nool oo joogo xukuumadda cusub ku jira. Marka
Inaad dhowr jeer ba xitaa kulamo ku qabatay Somaliland inta timi oo waraysiya ka qaadi jirtay madaxdeena iyadu siyaasad gaar.
Anu ayaan dhaweyd baan dhegeystay, makuu sheegay waxay tiri baasaboorka Somaliland baa laygu qaaday 2012-kii oo ku shaqo galay, imigana citizen Maraykan weeyaanoo 12 sano ka shaqaystay VOA da.
Ha dee me haddii la qaatay way ku khasbanayd midda kale sharcigeeda inay ku sugto. Waana waxaan siinayaa IT master baan siinayaa mar qura soo 10 jeer baad adigu hadasho soo baxday, bal waayo hadal.
Yaa ka horreeyay? Sug, waan seexanayaa.
Waad soo baxday blokadi. Horta waan salaamaya anigu wax yar baan idhaahdaa, hadal badan baan idhaahdaa.
Maya, bal yar sug bal. Ma yar sug, eeg Morris, dadka yuu inuu bahalageliyuu rabaa. Kuwo hore ka daran baa jooga, xildhibaan Qaasim baa jooga xamar ku xidhan oo Laascaanood laga soo doorto oo fiqishaniya haddii wax laga qabanayo dadka, maad aragtay. Marka dadka backgroundkoogu fiican yihiin, dee in dhooqada la marmariyo horta ma wanaagsana. Ta labaad, sidaa imiga degma sheegaysay, 19% Etoobiya haddii heshiiskii dib loo ansixiyey berigii la galay dib loo jadiidiyo, waa wax wanaagsan, dadku shaqay ka helayaan. Transiteer waxa la dhahdaa la furtaa oo labada dhinac laga shaqeeyaa oo alaabta soo degaysa ninka Etoobiyaanka ganacsadihii qof Somalilandaray wada iyay shiraaka noqon doonaan, qof baa uga shaqayn doona alaabtiisaa soo degta inuu usoo dejiyo.
Alaabtan aan arkay tareenka iyo qalabkii tareenka aan ku arkay dekedda, ma meesha freesomka iyo inta dekedda udhaxaysa la dhigayaa? Ilaa 10 kilomitirkaasa alaab baan ku arkay moogta.
Waan u malaynaa halkaa baa la dhigaya si degdega dee alaabta lagu alaaba culus lagu guro. Marka transiterkaas wuxuu wakiil ka yahay ninka ganacsadaha buu wakiil ka yahay. Alaabta markay usoo degto ninkaabaa u tirinaya faktuurkiisii, markuu eego wixii cashuur lagu yeeshay isagaa soo bixinaya, wixii service loo qabtay ninkaasina wuxuu ka qaadaya raridda gaadhiga u raray servicekiisa iyo gaadhiga loo saaray ninkii ammaana Etoobiya ugu tegaysaa. Waxaasi waa wax laga shaqaysto weeyaanoo dadka reer Jabuutiba way ka shaqaystaan, inkastay transiterku u badan yihiin dee qolada meesha haysata u badan yihiin qolo inay iyagu ay dacmiyaan, ay ehel yihiin ama ay caailayiisi kale u yihiin. Marka gaariyadaas isweydaaranaya saasi waa muhiim in laga faa'iidaysto weeyaan oo gaariya Etoobiyaan uun dalka soo wada gelina, gaari Soomaali leedaho reer Somaliland leeyihiin ganacsatadooda weyn iyaguna la helo oo meesha ka shaqaysta oo transitera. Baaskanna maad aragtay waa baas hore usii jiro, waa kii Imaaraadku berigii madaxweynihii hore, Allah u naxariista, Maxamed Siiraanya u seexay weeyaan. Muuse waxay isku qabteen berigii dhaweed baaska inay waxay doonayeen iyagu ay military un isticmaalaan. Marka Muuse wuxuu yidhaha military ahaan baaskan uma rabnay, annaguna waxaan u rabnaa inaan kaargo ahaan loo isticmaalo ganacsi la dhex geliyo.
Beliikaadi inaad falaaqeeyo, anigu waxaan ogaa 18-kii mise 19 bay ahayd markay kasoo bixi weyday waddo 80 iyo santi baa la doonaya inay dhisto lacag geliso. Markay kasoo bixi weyday, wasiirkii xilligaa joogay ee Somaliland, wasiirka maaliyaddu haban malay inuu ka baxay halkaa, waxay noo buuxisay shirkada Ingiriisa oo lacagtii bixisay oo wadada bypass iyo dhistay, intii kala dhistay, oo waa laga qaaday Ethiopia. Marka hadda haddii dib lagu soo celinayo boy.
Corridorkii bay taasi ahayd boqolkiiba corridorkii baad intayda dhigto.
Ha.
Maya, imika heshiiskii baa dib loo jadiidiyaa la yidhi.
Waa kuwii caddeeye, waxay yidhaahdeen dee Farmaajo nagu cadaadiyo ilaa afar dekedood baanu siinaynaa, maxaad 19-ka ku falaysaa?
Marka hawshaasi waa halkaasi bay taallaa. Maraykanku haddii uu saldhig labaad rabo, dee dikada kole garab degi maayo. Jabuutiba dikada ma garab degana, meelisuu degan yahay uu xeebta ka gaaray, laakiin oo xeeba oo maraakiibtiisu kusoo xidhaan. Dadkuna waxay ka faa'iidayaan laba faa'iida dadka ugu jira. Kow, shaqaalaa laga helayaa ka dhex shaqeeya, oo Maraykanku wuxuu wataa inaad dee dadka arkay baa yaqaana meeluhu degan yahay. Wuxuu leeyahay shirkado madax bannaan waxa u shaqeeya dad Maraykana leeyihiin, sidii madaxweynihii hore Dick Cheney la odhan jiray waqtigii George Bush ku-xigeenka u ahaa, shirkadu lahaabaa jirto KBR la idhaahdo, taabaa wadanadan uu joogo dhan u shaqeyso, alaabta dibadda uga soo iibisa, dadka deegaankana qorata. Marka ciidamadu iyagu waxba dibadda uma soo doontaan, waxay rabaan waxaa loogu geeyaa meeshaa loogu geeya, hadday cunto tahay, hadday biyo tahay, hadday dibadda waxay uga baahdaanba. Marka qoladaaba kabeertaaba la socota, kabeertaasina waxay wadataa Filibiniin baa u badan iyo dadka deegaankana way qaataan oo Soomaalida u badan sida Jabuuti oo kale ka shaqeeya. Clinic oo kale dadkiiba u baahan yihiin wax dee clinic gareeya guryihii iyo dhulkay deganaayeen, waxaasoo dhan shaqa badan baa laga helay. Imika Jabuuti ilaa 2500 baa markii u dambeys ka shaqayn jirtay baaska Maraykanka Jabuuti, oo wax walba hadday dhismaha noqoto, hadday noqoto maad aragtay masaxaadda, securityga, waxaasoo dhan iyagu xeradooda dhexdooda anba wixii ay hawlo kuleeyihiin, wixii dibadda dad kalaa u qaabilsan oo u shaqeeya. Taasina waa fursad labaad dowladdu inay ka faa'iidaysato iyo shacabka ayaa loo baahan yahay. Tan kale, baasku dee in lagu xiro weeyaan, lacag un lagu bedeshaba oo kira un laga qaatee, waa in ictiraafka ugu muhiimsan dalka ictiraaf loo soo gooyo. Ictiraafkuna dalka wuxuu kala maqan yahay waa la ogyahay, baasaboorradeenii 90% laguma bixi karayo. Dhalinyaradii Scholarship ma heli karayaan, dibadii kuma tegi karayaan. Dibadii markii loo baxo jaamacadaheenii jaamacada la aqoonsan yahay maaha. Waxaasoo dhan bay iyo ictiraafkuna dee mas-uul ka yahay. Ganacsatadeeni LC bay leeyihiin. Imiga Dahabshiil oo kale waa ka Jabuuti ka qaatay lisanka bangiga, Hargeysa kale ka qaadan lahaa maanta haddii uu wadanku uu madax banaani yahay. LC iyada waxaa laga diraa ina Muqdisho ay maraan, ina Jabuuti bay maraan ka faa'iida, ina Kenya wax kale iyay LC doodu martaa. Marka dhibaatooyinkaasoo miidha baa ku xidhan. Dee waxaasoo dhan dowladda ka faa'iidaysay weeyaane. Dee sidaan maqlay, waxaan maqlayay dowladda ninba nin buu ku laran yahay. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa ku laran ninka madaxtooyada jooga, madaxweynahana waxaa ku laran ninkan Gaabuush la yidhaahdo. Wasiirka arrimaha dibaddana waxaa lagu raray DG baa lagu raraa la yidho Adiis isku raaceen, isku qabsadeen oo shirkii markii la gelayay dee wasiirku keligii inuu la galo wasiir kaluu doonayay, DG-gii baa ka hadhi waayay, halkiiba brotocolka la isku qabsaday. Marka dee dowladdu ma dowlad isku laranaa? Bal waxaan leenahay
Wasiirku hay qaar baa waxay kuleeyihin wasiirku midhaa si fiican baan Ingiriisida ugu hadal. Run iyo been waxay
hadduuna ku hadal, maxaa meesha lagu dhiibay? Marka waan salaamaya, waana ka baxay, inankaa baanu ka baxay. Habeen wanaagsan.
War horta waan islaamayaa dhammaantiin. Salaan ka bacdi anuu ku dheeraan maayo, laba kelmadood ma la odhanaya.
Soo dhow.
Horta arrintan dadkan badan ee Soomaaliya ka shaqeeya, dad waddan kale ka shaqeeya un baynu ka soo qaadayna inta ugu badan.
Su-aal baan bal horta idin weydiinayaa. Suldaan Cigalle waa ayo? Suldaan Cigalle, war Suldaan Cigalle.
Waa la yaqaanaa, waa lagu yaqaanaa.
Okay, dee makaan garanayaa?
Inay ilka weyne weeyaan dee.
Ah, wuu hadlay isna oday. Waryaa nimankii, war nimankii geeday galaan bay laayiin. Alla yaa rabbi, ku soco.
Marka dad waxaa jira.
Xagga kilarku xagga kilarka u badnaa isagu laakiin.
Ictisaamkii waanu soo erinay dee soo dhaweeya. Ictisaamkii waanu soo erinay, soo dhaweeya.
Inaa lilah, ictisaamtii weliba waa isku dirteen baa idinku layidhi, habaar baa qabtaan, waa halaagantiin idinku. Ku soco, ku soco.
Horta xukuumaddan, anigu de xukuumadda horta waxyaaba anigu xukuumadda aad baan u isgashgarayaayo, arrimaheeda dabagalaa. Waxaad moodaana gebigeeduba inay iyadu iska daba laalaabto. Sababta keentayna waxa weeye
Qolada nafta u keentaad ka mid tahay.
Maya de anigu waxyaaba badan baan eegaa. Eeg, waxaan eegaa khudbadaha madaxweynaha, khudbadaha xukuumadda ka soo baxaysa, waxyaabahaasaan eegaa. Qofkuna hadduu investigation samaynayo, uu dabagal samaynayo, waxyaaba badan baa keenaya inaad dabagasho. Waayo, maxaa xilkii madaxweynaha loo darjeeraya lasugu haystaa? Horta meesha mid baa ka jirta, arrinka xaqiiqada ka jirta waxa weeye madaxweynuhu xagga
Horta arrintan maanta laleeyahay laba nin baa isqabsaday, ma run baa mise waa dacaayad?
Horta eeg, mid baa jirta, madaxweynuhu xagga xusuusta xaqiiqiyan marka laga hadlayo wuu ilowshiyo baday, waayo kaftanka xitaa waraaq buu kusoo qortay.
Taasi waa caye, taasi waa caye, taasi
Hay maaha dee.
Dee qof wax wuu ilaawaa taasi
taasi waa caye.
Inaar hay maaha, waa ilowshiyahooda leeyahay qof, dadka qaar baa leh.
Wax kalaad sheegteen miyaa weyde?
Tasbiixda ha tasbiixda ha badsado.
Inaar maaha.
Walaal Morrison, muudka gal.
Horta madaxweynuhu waa madaxweynaha yagii.
Madaxweynaha wax walba waa laga sheegayaa.
Horta madaxweynuhu waa madaxweynaha yagii.
Wallahi madaxweynaha waan maqlay, dhimishiyaa ku soo socdan anigu maqlay, laakiin dee Gaabuush baa la shaqaynaya.
Inaar Inaar maya, dhegeysta, madaxweynuhu waa madaxweynaheenii, laakiin in la jahabaabiyo kalsoonida Gaabuush isagaa u yeedhay inuu arrimo badan ka saaciideeyo, inuu waxyaabo badan ka saboorto garayo.
Waaniyo waa Fariid oo in adeerkiibuu soo diyaarsaday.
Ha ha dee yaan loo iskaa dhaafin buu yiri. Marka horta muhiimadda waa inaa waxyaabo badan eegtaan. Dee madaxweynehuna waa kaa kaftanka kusoo qoranaya.
Adaa ku haystan iyo waabuu ladan yahay hadduu siri sidii madaxweynihii hore yaanay ku seexin.
Dee eeg inaadeer, maya, imaka
Nin u yahay.
Staff eheluu samaysta.
haa, inaa wasiirka madaxtooyadoo kale dee waa nin dhalinyaro ah, waxbuu dee qasi karayaa, laakiin ninkan nina Gaabuusha u aragtaan maaha.
Waa imika waa ninkii yara weyne, ninkii yara weyne cid ha sii tareerin garaysto. Ku soco bal.
Ha ha, marka ninkan ina Gaabuush waa nin siyaasi ah, anigu saa wax u arko. Madaxweynuhu meel wanaagsan buu ka eegay, laakiin anigu waxyaabaan aad baan u eegaa oon u ndibadgareeyaa, waxyaaba aad ugu fiirsadaa. Marka idinku waa ila arki doontaan arrinta. Dee eeg, markaad wax tilmaamayso waa dhaliil. Eeg, qofku shalay tole waxaynu ogeyn inaynu Silaayo dhaliilaynay, shalay tole waxaa la ogaa in Muuse la dhaliilayay. Dhaliishu way iska jirtaa, laakiin haddana
Khasab khasab. Haniyey muud yara gal, haniyey sanqadh baa kula socota.
haddana waxbaa kaaga soo dhex baxaya markaad qof wax baadhaya tahay, dabagelaya tahay. Waxan oo dhan iyo dadkan daaha dabadiisa ka maamulaya kalsooni bay haystaan. Marka waxa weeye muhiimadda waxa weeye arrintaasna waxa weeye arrintaa ilowshiguu jira. Waxaan ku qoslay bahashii tiri miyaanu TV-ga daawan, muxuu TV-ga daawadaa wixii uu laawayaa.
Dee ilaahay baa waxaa lagu leeyahay imika waxaa lagu leeyahay suxufiyiintii waddanka ka qaxay madaxweynuhu weli ma oga.
Wallahi way iga yaabaysa, wallahi anigu waxbaan arkay, Ilaahay baa ku dhartay, idinku fiirsada. Eeg, madaxweynuhu markuu imanayo hadal kaftan golo kafuul ma yaqaana, xitaa waxbuu waa loo soo qoraya. Eeg, wuuna ilaawaya haddii kale.
Laa xawla.
That's very important wey. Eeg.
Waar farxadiiba waa naxdin bay ku noqoto, odaygu waa walba caafimaad badan mu haysani.
De may markuu mucaaradka ahaayo joogay madaxweynuhu horta barigaa aad buu firfircoonaa ciyaarta marka laga hadlayo.
Laawan inoo warramaya, ma intaasuu warkii noqday aad?
Eeg, markaa muhiimaddu waxa weeye, eeg, Morisow, eeg Morisow, markaad madaxweynaha la dhaliilo, madaxweyne waxa weeye waxaas way jiraan iyo ma jiraan waa caadi, laakiin madaxweynaha dadka ka xigto ha iska dhigin le madaxweyne madaxweynaha yagii oo dhaliilaynaa ha soo boodi.
Muud ha la galo, muud ha la xejisto.
Marka muhiimadda waxa weeye
Innagu laynama gurigiina jooga ma hadal hayneen.
Arrinta kalena waxa weeye arrimo badan baa jira oo arrimaha Soomaaliya xitaa waxaa jira rag wasiiro Soomaaliya ka shaqeeyo CID ah oo xaggan iyo xaggan ba la shaqeysa. Weligaa ma aragtay dad xaggan iyo xaggan la shaqeeya?
Marka waxaaba ma oga madaxweynuhu, ma lama socdo.
Wallay ka tahay warkaa lama socdo. Waxa weeye taladu intaanay faraha ka taladu intaanay faraha ka bixinna ninkanina Gaabush isagaa u yeedhay.
Marka odayga
Nin waxaad
Haye.
Oo cid ugu xiga haa.
xasuusisaa adaa ku haysta hadalkan kaa dhex galay. Berigii magaraysa madaxweynuhu musharaxa ahaa intaanu xilka aanu ku guulaysan, yaan habeen waxaan u imi qolo mucaarad oo dee madaxweynaha taageersan. Marka waxay ka hadlayeen koox xusbiga ka mida oo waxaan ku uri xukuumaddii Siilaanyo ka shaqayn jirtay. Marka waxay leeyihiin odaygu inta xanuunsaday bay seexiyeen. Marka kusaa la aadaa markuu airport ka soo degan yaraa adigu hadal. Dabeetana odayguba dhowr sano maynaan aragba. Dabeetana sidii hadalkii wadeen waxaan ku uri ohay dhaha iminka kooxdii waatan xusbiga ka mid eh Cabdiraxmaan haddii seexisa ka warrama. Oo markiibaa la baraarugo markaas yahay cid gaaraan u samaynayna cid gaara. Marka hadalkiiba caawa dib u xasuusta.
War taasana ka tegaynaa, idinku waa arki doontaan ee ku xaqiiqa hadalkan ka hadlaya waxa
Wala way sumeeyeen baa la yidhi Siilaanyo. Allah raxma.
ta kale jirtaana waxa weeye arrimihii bariga dhexe. Horta iyadoo bariga dhexe caawa hawada cidi gelaysaaba wadamo sideed wadan in ku dhowo koreyaasha ka xiga wadanka nimankaa wax tuurtuuraya wata ma jiraan. Wadamadii ku xigoo dhan caawa waxa weeye diyaaradii waa ka beedheen, meel waliba waa cidla intii xuduud la lahayd oo dhan, inta xuduud la waa garanaysaa. Marka diyaarad dul maraysa caawa ma jirto wadamadaas oo dhan.
Nin Qatar iyo Sacuudiga maxay ku kala duwanaysa? Qadariinta iyo Sacuudiga oo wada cararaya baan arkaa caawa.
Qadariintii Sacuudiga.
Sacuudiga wada carareen gawaadhidii biiba saxmadda ka dhacday autobank.
Ilaa sawtii lagu tuurtuuray waxbaa lagu tuurtuuray meeshaa ula socon.
La socday maxay la cararayaan? Ila Sacuudiga wuu kaga daba iman karaa.
Waar ma soo dhamaysay? Bal aan yara hadlay in yare.
De markaa eeg muhiimad, markaa iminka muhiimadda waxa weeye inaad dhulkaada muud galo hadalka dhaweysan. Marka halkaana sideed wadan oo Imaaraadka ku jiro
Arrintaasuu ka daba tegaya madaxweynuhu, ma seexda iyo wuu ogyahay iyo TV-ga wuu daawadaa buu ka daba tegayaa.
ha oo Kuwait ku jirto oo Ciraaq iyo Syria iyo Lubnaan iyo Jordan iyo wadamadaas oo dhan hawadooda cid caawa geli mayso, isagaa haystaba caawa. Marka waan ka baxay ninkaasaa u soo ordaya.
Waay dhagdhag baan siinayaa horta dhagdhag oo soo.
Haa, intaan dhegdheg aanad siin.
Maxamedow ma hadlin yaama yahay inaad dadan hadlin baa Morrison waad hadashee.
Haye, dee hadalkan
Xitaa caabigaasi ma hadlin.
Anigu oomaan hadline.
Ha Maxamedow hadal, hadal Maxamedow hadal.
waa
Eegina
maadi siisid waayo, waan sii yara degaya aniga intane.
inaan qolyaha kalead ku xigi doontaa ee inaga dameeg shaxaadka oo
Morrison madaxweynuhu wuu soo jeedaaye waa caadi weeye, isagaa shaqaday wada inaad wuu iska dacaydeynaya.
Beriikaadaan hadlay aniga madaxweynuhu madax ma idin siin doontaa 2 midhad ama 3 midhad?
bal iska siiya, bal iska siiya, bal ka waran madaxweyne.
Haddayna wixiinu eeg, wixiinu eeg eeg qolka waxaad samaysaan ma kuu sheegaa?
Ku soco, ku soco Morrison wo. Horta TV-ga ma daawadaa madaxweynuhu? Bal halkaa ka bilow.
Horta
Waraadha Morsi mise miyuu ku soo noqnoqonaya mise goor horu hadla?
maalin u kaadi bal dhegdhegow.
Maxaynu dee samaynaa? Dowladdii buu difaacaya.
Yahay weli Addis Ababaad fadhidaa meed ka baqday waddankii inaad tagto.
War eeg wixiina kale eeg qolka macaaneeyo markaad wixiinoo dhan haddaad imika caawo dhan iska daba hadashaan naa ma
Ku soco, ku soco, ku soco, waan kula
Dhagdhagoo
yeelanaysaan.
kaftamayaa.
wallah way wada hadlaan madaxweynaha wuu inoo warramayaa.
War waan kula kaftamaya, ku soco dee Addis Ababa dhaafi kari weyda miyaad baqda?
Waraa war horta eeg madaxweynaha waxay tiri maash
Ninka warka iga qaaday ma dowladda igu dirayba waa Morris qolka warka ka qaaday madaxweynaha si toosa ula hadlaaya. Ku soco bal.
idhegeyso horta madaxweynaha dee madaxweyne idhegeyso horta madaxweynaha Somaliland Waa madaxweyne siyaasiya, waa madaxweyne diblomaasiya.
Dowladda miyaad igu dirtay Morrisow? Waxaasoo dhan waynu ognahay.
Waa madaxweyne war wax allaale wixii dalka ka dhacaya sikin sikin ula socda, oo dadka kule waxba lama socdo waa dad been guuraya.
Waxa la isku hayaa ma ogtahay waxaan mise ma oga? Kow. TV-ga ma daawada?
Madaxweynuhu
Qaar baale TV-ga ma daawado.
Muxuu daawan waaye? Wuu daawanaya TV, wuu daawanaya
Haya.
La maxaa qoslay caawa dhib dadku dhib badana TV-ga ma daawadaa bay kuleeyihin.
TikTok waa la eegaya. Iikaadi. Muxuu daawan waaye TV-ga? Muxuu ahaa ii sheegay.
Moorso Sakariya Jakarta ma daawadaa madaxweynihiinu?
Iikaadi, iikaadi, balorta iikaadi dee wareer.
Ma TikTok buu daawadaa soo kuli waa soo tumbanaa.
Iikaadi, iikaadi. Horta eeg imika, eeg dee, adduunka oo dhanbiba saxaafad buu noqday. Saxaafadaasaaba imika lala socdaayo wax walba dee bartaa weliba imika adduunku wuxuu imika u badan yahay barta imika Twitterka aan jirta, imikana X ah, halkaasaa wararka ugu badan lagu kala qaataa. Madaxweynuhu halkaasuu fariimay habeen walba soo geliya, haddaad doonaysaan inaad aragtaan.
Walla wax ma soo geliyaa oo haddaa maxay leeyihiin wuu seexdaa.
Egas muxuu muxuu soo gelin waaye halkaas
Waa la haystaa page-ka iska
Nin weligeed halikaadi
halkaasuu soo geliya ay
waa.
intii madaxweynuhu xilka qabsaday weli maan arag oo la leeyahay madaxweyne Cir halkaa wax ku soo qoray.
dhegeyso. Ha war dhegeyso, wararti ani dhegeyso, mid kalena idiin sheege madaxweynaha
War miyaad aragtee?
War bisinkaa Twitterka tagto inoo sheegi doontee.
beri dhexdaasa madaxweynaha beri dhexdaasa ictisaam baa.
Magacyo kale ku soo galaa, magacyo kale.